السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنا معهد كلام كولج لتعلم اللغة العربية عبر الإنترنت. أنا معلم اللغة العربية في هذا المعهد، نأخذ فصولا جديدة لتعلم اللغة العربية عبر الإنترنت. عنوان هذا الدرس كما تأخذونه كما ترون في السبورة يتحدث عن الإملاء. سوف نأخذ درس في البث المباشر بالإملاء. السلام عليكم. Halkan waa kuliyadda Kalam College, waxaana macalinka dhiga luqadda Carabiga. Halkan sida ka arkaysaan sabuuradda, waxaanu qaadan doonaa insha Allah imlaa, yeedhis. Marka kelmadaha yeedhin doonaa waana soo qori doontaa insha Allah. Cashirkeenu waa cashar live ah oo Facebook waad arkaysaan baa filaya. Kelmad toos baynu guda galanaa insha Allah. Kelmadda koobaad ee aynu qaadanana waxa weeyaan, ciwaanka guud ahaan wuxuu ka waramayaa, kelmadahan wax ka waramayaan almashaacir, qofku wuxuu dareemo ayuu ka waramayaan. Kelmadda koobaad waa maxay? Cadshaan. Cadshaan, cadshaan macnaheedu waa maxay? Qof haraadan. Waa lasoo qori doonaa number 1. Anna waan arkaya insha Allah commentiyada halka hoose waa soo qoraysaan insha Allah. Kelmadda koowaad aan ku celiyo mar kale waa maxay? Waa cadshaan. Waxa weeye uu haraadsan yahay, uu qof haraadsan weeye. Cadshaan, uu haraadsan yahay macnaheedu weeyaan. Mar kale aan kusoo celiyo cadshaan. Haddaba kelmadda ay noo qoro cadshaan. Kelmadda cadshaan aniga inoo qoray, saasay u qoranta cadshaan. Kelmadda number 2 ee lasoo qoraya waa maxay? Haddaba qof kasta ha isku soo dayo oo daawanaya live-ka, waxa weeyaan qadbaan. Qadbaan waa maxay? Waa qof cadhaysan. Qadbaan waa maxay macnaheedu? Waa qof cadhaysan. Qadbaan waa maxay? Waa qof cadhaysan. Qof kasta ha isku soo dayo hana soo qoro. Mar kale aan ku celiyo qadbaan. Qadbaan. Haddaba kelmadda qadbaan ayaa inoo qori doonaa insha Allah. Sanay u qorantaa. Qadbaan. Kelmadda qadbaan saas u qorantaa insha Allah. Kelmadda qadbaan waad arkaysaan baa filaya. Kelmadda saddexaad ee lasoo qoraya waa maxay? Waa khajuul. Khajuul. Kelmadda saddexaad ee nambar 3 lasoo degi doona waa maxay? Waa kelmadda khajuul. Khajuul qof kasta bal soo qoro. Commentiga waan arkaya arday badan baa qoraysa, aad mahadsantihiin. Khajuul, khajuul, khajuul ayuu qof kasta soo qori doonaa insha Allah. Khajuul, khajuul. Haddaba kelmadda khajuul waa micnaheedu qof khajilaad badan weeyaan, qof aad u khajilaad badan. Aynoo qoro kelmadda khajuul. Kelmadda khajuul saasoo qorantaa waad arkaysaan baa filaya. Kelmadda ku xigta waxaad soo qori doontaan insha Allah mariid. Mariid, mariid, mariid waa maxay? Qof xanuunsanaya weeyaan. Mariid wuu xanuunsanaya, marka madaxa ka xanuunaya oo kale amba qof duri ku dhaco kale baa la oranaya waa mariid, wuu xanuunsanaya, mariid. Markasta qof kasta uu soo qori doonaa kelmadda mariid. Kelmadda mariid ay haddaba inoo qori doonaa insha Allah. Halkan aynu qoraya. Kelmadda mariid waad arkaysaan ba filaya, saas u qorantaa. Kelmadda ku xigta ee lasoo qoraya waa maxay? Jaaicatun. Jaaicatun waa maxay macnaheedu? Way gaajoonaysaa, waa gabadh baa gaajoonaysa. Markaa jaaicatun waa qof gaajoonaya weeyaan. Jaaicatun waa qof gaajoonaya. Marka mar kale waa in la qoraa jaaicatun waa qof gaajoonaya. Jaaicatun. Haddaba kelmadda jaaicatun xaggan aynu qori doonaa insha Allah, idinkuna waad arki doontaan jaaicatun. Jaaicatun saasay u qorantaa. Kelmadda ku xigta ee lasoo qoraya waa maxay?
Kelmadda ku xigta ee lasoo qoraya waa maxay? Waxa weeyaan yatacasab. Yatacasab waa qof aada u cadhoodo, markiiba xanaaqa oo si sensitive, markiiba xanaaqaya, wax yar oo basiid hadduu arkay xitaa iska xanaaqaya. Yatacasab waxa weeye qof nervous weeyaan. Taasa kusoo qoraysaa yatacasab, yatacasab, yatacasab. Waa yahay yatacasab. Ana xagga inuu qori doono insha Allah. Kelmadda ku xigta ee lasoo qoraya waa maxay? Khaa'if. Khaa'if waa qof baqanaya weeyaan. Khaa'if waa cabsida, qof cabsanaya oo baqanaya. Khaa'if, khaa'if. Mar kale inoo qoraya khaa'if. Haddaan ku dhawaaqo kelmadda lasoo qoraya waa maxay? Waa khaa'if. Waayaal kale nagu qori doonaa kelmadda khaa'if. Kelmadda khaa'if saasay u qorantaa. Kelmadda ku xigta eed commentigan kusoo qori doontaan insha Allah waxa weeyaan xasiin. Xasiin, xasiin macnaheedu waa maxay? Wuu murugoonaya amba uu murugeysan yahay qofkani. Xasiin, wuu murugeysan yahay. Xasiin waa qof murugeysan. Waa yahay xasiin. Markaan aan ku celiya dhawaqaasi waa xasiin. Waayo halkan aan nagu qori doonaa daba kelmadda xasiin. Kelmadda xasiin waa saas soo qorantaa. Kelmadda ku xigta hadda laisku soo dayaya waa maxay? Waa farxaan. Farxaan waa farxaan, waa qof faraxsan weeyaan. Farxaan waa qof faraxsan. Farxaan. Marka haddaan ku celiyo farxaan, dhawaaqa haddaan ku celiyo kelmadda waa farxaan. Halkan nagu qori doonaa hadaba kelmaddaasi farxaan. Farxaan uu faraxsan yahay. Farxaan uu faraxsan yahay. Kelmadda ugu dambeysa ee la qoraya waa maxay? Tacbaan. Tacbaan, tacbaan waa maxay? Waa qof caajisa oo daalan. Kelmaddaasa lasoo qori doonaa insha Allah. Tacbaan, number 10 ee ugu dambeysa imlaaga. Tacbaan waa qof daalan. Markale haddaan ku celiyo tacbaan, aynoo qor haddaba kelmaddaasi. Kelmadda ugu dambeysa waa maxay? Waa tacbaan. وصلنا إلى ختام هذا الدرس في البث المباشر عبر الفيسبوك. أنا معلم عمر عبد عمر، معلم هذه الكلية، كلية كلام. نأخذ فصولا جديدة لتعلم اللغة العربية عبر الإنترنت، وشاركونا آراءكم في التعليقات في أسفل هذا الفيديو.